Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 377aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waxaa la dilay nin cuntada ka karin jiray makhaayad ay wax ka cunaan dadka aan iyagu hilibka cunin. Boolisku markay halkaa gaareenna waxay kula kulmeen kushiinka saddex kaloo shaqaale ah. Shakhsigii ugu horreeyey waxa uu sheegay in aanu arkayn markay dhibaatadaasu dhacaysay, maadaama uu basal jarjarayey, indhihiisuna ay ilmeynayeen. Shakhsigii labaad waxa uu sheegay inuu jarjarayay kalluun, halka qofka saddexaad oo haweenay ahayd ay sheegtay inay cabitaan dibadda ku gadaysay. Halxiraalaha markii ugu horreysay waxaa inoo furay shakhsiga lagu magacaabo Axmed Xasan, oo inoo sheegay shakhsiga labaad oo sheegay kalluunka inuu jarjarayey inuu yahay beenaalaha dilaaga ah, maadaama makhaayadaasu ay ahayd mid aan hilibba lagu samayn. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Axmed Xasanna kusoo codsan karaya barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dhismo dheer ayaa soo dumay, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay dad aad u fara badan. Kooxaha gargaarka degdega markay halkaa gaareen waxay bilaabeen in dadka wixii noolaa ay caawiyaan. Askari ka mid a askartii dadka badbaadinaya waxa uu arkay gacanta halkaa idinka muuqata oo uu gurigu ku soo dumay, balse ma aanu badbaadina, waa uu iskaga tegey. Maxay tahay sababta askarigaasu u badbaadin waayo qofka gacantiisu inoo muuqato? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen maalinimadii shalay ilaa habeennimadii xalay ciidamada Ruushka inay si xun u duqeynayeen tuulada Bakhmut iyo nawaaxigeeda. Waxay sheegeen ciidamada Ruushka inaanay wax dhaawaca iyagu u geysan, maadaana aan xilligan awoodba iyagu lahayn. Balse Yukraaniyiintu waxay sheegeen weli inay ciidamadoodu ku sugan yihiin tuulada Bakhmut. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu arrinta Bakhmut kala hadlay taliyaha guud ee ciidamada Yukraaniyiinta iyo taliyaha ciidamada dhulka, oo iyagu labadooduba ah kuwo aaminsan in tuuladaa weli lasii difaaco. Dowladda Ukraine waxay Qaramada Midoobay iyo dowladaha adduunka usoo bandhigtay askari Yukraaniyiin ay si xun u dilayaan ciidamada Ruushka ahi, isagoo ku dhawaaqaya "Ha noolaato Ukraine." Askariga ayay ku sheegeen inuu ahaa mid maxbuus dagaal ah, waxaana ka mamnuuca dowladuhu xilliyada ay dagaalka ku jiraan inay laayaan maxaabiista. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu sheegay kiiskan inuu u gudbinayo maxkamadda dembiyada adduunka. Sidoo kale Yukraaniyiintu waxay sheegeen 15 daroomada lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan inay maalinimadii maanta ahayd Yukraaniyiintu kusoo weerareen gobolka Bryansk oo aan isagu ka fogeyn magaalada caasimadda ee Kiev. Waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay 13 15-ka ka mid ah dhulka soo dhigeen, balse ma aanay sheegin labada kale dhibaatada ay geysteen. Kadib maalinimadii shalay markii hal qof lagu dhaawacay gudaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu amray ciidamadiisu inay arrintaa ka jawaabaan, qof walbay uga shakiyeen inuu soodintaa kasoo gudbayo dhibaataynayana Ruushka ay halkiisa ku dilaan. Maalinimadii maanta ahayd magaalada caasimadda Kiev waxaa laga maqlayey digniinaha ka diga duqeymaha cirka ka imanaya. Duqa magaaladaas waxa uu dadka ku wargeliyey inay ku sugnaadaan guryahooda iyo goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay soo badbaadisay 307 ka mid a carruurtii ay horey u sheegeen in dowladda Ruushku ay ka urursanayaan gudaha dalka Ukraine. Carruurtaas ayaa waxay ku sheegeen mid ka mid a inuu ahaa mid 8 jir ah, haatanna waa iyadii la midoobay kadib markay Ruushku laayeen waalidiintiisii. Dowladda Ukraine waxay ku darsatay codsigeeda ee hubabka kaga codsanaysay dowladaha reer galbeedka ah cluster bamka loo yaqaano MK20, kaasoo ay ka codsatay dowladda Maraykanku inay u gacangeliso. Clusterkan ayaa waxa uu yahay mid aada u halis ah. Yukraaniyiintuna waxay sheegeen Ruushku intuu la dagaalamayey inuu hal mar u adeegsaday magaalada Kharkiv. Dowladda Maraykanka ayaan weli ka jawaabin codsiga Yukraaniyiinta inay clusterka u gacangelinaysa iyo in kale. Dowladaha Midowga Yurub waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay ku heshiiyaan sidii ay hub isku mid a ugu gudbin lahaayeen dalka Ukraine. Andrey Kalinan oo isagoo ah danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya dalka Ingiriiska waxa uu sheegay dagaalka Ukraine inuu yahay dagaal sokeeye, dadka Yukraaniyiintaana weligood bay ahaayeen kuwo ku hoos nool dowladihii kala duwanaa ee soo maray Ruushka, balse arrintan ay fogeeyeen dowladaha reer galbeedka ah oo arrintaa faragelin ba'an ku haya. Wasiirka dhaqaalaha dalka Ukraine waxa uu sheegay sanadka soo socda dhaqaalaha dalkiisa 1% inuu kor u kacayo. Arrinta ayaa waxay tahay mid aan la filayn lagana hadli karin. Waxaaba shaki ku jira Ukraine inay sii jiri doonto muddo sannada.
Dowladda Norway ayaa noqotay dowladda ugu badan ee gaaska siisa dalalka Yurub kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii Ruushka gaaskaa siin jirtay. Sanadkii lasoo dhaafay ee dagaaladu ka socdeen dalka Ukraine ayaa la sheegay in dowladda Ukraine Yurubiyaanka ay ka faa'iiday 140 bilyan oo dollar oo gaas ah. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay fashilisay koox tuuga ahayd oo jabsan jirtay akoomada dadyowga. Waxay sheegtay dowladda Jarmalku inay kooxdaasi jabsatay akoomo ka badan 600 oo ay kala lahaayeen dadyow u dhashay Jarmalka, Holland iyo weliba Ukraine. Dowladda Ruushku waxay sheegtay shirkadda fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ee iyadu sheegtaa inay la socoto adduunka iyo dowladuhu siday u kala hufan yihiin inay tahay mid aan la aamini karin. Chancelorka dalka Jarmalku waxa uu sheegay haddiiba dowladda Shiinuhu isku daydo inay caawiso dalka Ruushka inay cawaaqib kala kulmayso, balse waxa uu sheegay haatan inaanay jirin wax caddeymaha oo muujinaya dowladda Shiinuhu inay ku howlan tahay caawinaadda Ruushka. Cunaqabatayntii ugu dambeysay dowladda Maraykanka kusoo rogto shirkadaha kala duwan ay u aragto inay yihiin kuwa taageera dowladda Ruushka ayaa waxaa ka mid noqday laba shirkadood oo laga leeyahay dalka Canada. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka ku eedeyso shirkada laga leeyahay galbeedka inay dowladda Ruushka si iyo si kaleba u caawiyaan. Daawadayaal, xaaladda tuuladii Bakhmut ayaa waxay tahay intii aynu ku ogeyn. Ma jiraan warar dheeraad oo ka soo baxaya. Maalinimadii shalay waxayna ugu wardambeysay iyadoo shakhsiga iskale ciidamada militariga gaarka ay ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ah uu sheeganayo rasaas la'aan baahsan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasna uu ka codsaday inay ciidamadiisa ula gurmadaan rasaas, haddii kale ay kasoo bixi doonaan tuulada. Yukraaniyiintuna waxay sheegeen habeennimadii xalay ahayd duqeyn faraba'an inay ciidamadaas ku hayeen tuulada iyo nawaaxigeeda, iyaguna ay ahaayeen kuwa aanay ka jawaabi karin maadaama aanay haatan haysan hub ku filan iyo cunto toonaba. Xaaladda Bakhmut ayaan waxba iska bedelin, sidaa darteedna 24-ka saacadood ee u dambeeyey xaaladda Bakhmut maaha mid isbedeshay. Waxaanuse indhaha ku haynaynaa xaaladda tuulada iyo wixii iska bedela, annagoo idinla wadaagi doona marka ugu horreeya aanu helno xog rasmi oo laysku hadlayn karo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 377aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xoge ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.